Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 15aad. Waxaa kulankan mar kale martinoo ah Doctor Faarax oo aan kusoo booqanay xaruntiisa Kamil Diagnostic. Doctore, marka hore soo dhawaa mar labaad.
Tolo, waan dhowahay Tarbashaash, adiga iyo podcastigaaba waa soo dhaweynaynaa.
Shukran, aada mahadsantahay doctor. Maanta insha Allah mawduuca noo door wuxuu noqonayaa nooc ka mid ah kansarada, cervical cancer ama kansarka minka afkiisa ku dhaco. Mawduucaas ma asiibay mise waa ag maray?
Dabcan waxaan is leeyahay mowduuc aad iyo aad muhiim ah weeyaan, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in laga qabtiro, wax fiican ay ka fahmaan.
Aada iyo aad.
Marka waxaan leeyahay horaan ugu soconno, insha Allah waa in laga faa'iideysan doono rajeynaya.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay doctore. Ugu horeyn haddii aan qeexno, maxaan ku qeexi karnaa cervical cancer ama kansarka minka afkiisa ku dhaco?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si guud waxaan rabaa marka hore in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan waa maxaa cancer, kabacdina aan u gudubno nooc ka mid ah oo loo yaqaano cervical cancer, oo ah waxaan maanta u ballansannahay. Si guud kansarka markii aan ka hadlayno, waa maxaa cancer? Waxaa weeyaan unugyada jirka bini aadamka uu ka kooban yahay. Wuxuu jirka bini aadamka ka kooban yahay in ka badan trillions oo cells ah ama unugyo ah. Unugyadaas oo isbeddel yar uu ku dhaco, kabacdina waxaa weeyaan isbeddelkii ku dhacay dartiis ay iska sii bataan, ay iska sii noqdaan intaasoo boqolaal malaayiin, ay iska barakoodaan, iska soconayaan, wax controli karana aan la arag. Cellskaas markay bataan bataan, isku tagaan, kabacdi ay sameeyaan kuus ama lump waxaa loo yaqaano, kabacdina ay jirkii la deriska ah ay weeraraan, kabacdina ay international ay noqdaan oo ay sii weeraraan xibnihii ka fogaa sida maskaxda, sanbabaha, dhiigga, meelahaas iyo lafaha ay weeraraan. Waxaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cancer. Haddii aan usoo gudubno nooca aan rabno maanta inaan ka hadalno oo ah cervical cancer ama kansarka ku dhaca minka afkiisa. Minka waxaa loo yaqaanaa waa rixamka, waa ximinta muhimka ah ee bini aadamka markii la abuuro Ilaahay maaragta ugu talagalay inay ku koraan. Ximintaasi waxay leedahay af yar oo waardiyeeya wixii geli lahaa gudaha riximka oo xiran mar kasta ilaa markii loo baahdo inay wax ka soo baxaan maana ama ay wax gelayaan, inta kale xiran. Ximintaas waxaa loo yaqaanaa cervix oo ah minka afkiisa. Kansarka aan maanta ka hadlaynaa marka wuxuu ku dhacaa ximintaas oo cervixka loo yaqaano. Marka kansarkaasi waa kansar caan ah adduunyada. Markii la fiiriyo, waxaa jira kansaro badan oo asaga ka horeeya, laakiin wuxuu noqonayaa isagu midka afraad caan ahaanshaha markii la fiirsho iyo dadka maaragta u dhinta. Marka waa kansarka afraad ee dunida ugu badan markii laga soo tago maqaarka kansarada ku dhaca. Marka cervical cancer waa kansar noocaas ah.
Maxay yihiin marka, doctore, kansarka maxaa sababa cervical cancer?
Cervical cancerka waxaa sababa oo sababka ugu badan 95% la yihahdaa virus loo yaqaano HPV ama loo yaqaano human papilloma virus. Waa virus yar, ilma aragta ah, laakiin sababi karaa waxyaabo aad iyo aad maaragtay mashaakil u noqon kara oo uu ka mid yahay cervixka kansarka ku dhaca. Kansarkaasi waxaa weeyaan infectionkaas amase viruskaas waa virus dadku ay isku gudbiyaan oo la iskugu gudbiyo dhinaca galmada. Wuxuu leeyahay viruskaasi noocyo badan. Laba nooca loo kala qaadaa: qayb high risk ah oo mashaakil badan keeni karta oo kansarkii waxaa sababi karta, iyo qayb loo yaqaano low risk oo iyaduna problemyo kala keenta laakiin aan kansar ahayn. Qaybtan high riskiga ah waxaa loo yaqaanaa high risk HPV infection oo ah serotypeyada 16 ilaa 18, 32. Noocyo waxaa jira marka aada riski u ah oo sababa cervical cancerka. Macnaheedu taas ma ahan qof kastoo infectionkaas ku dhacaahi wuxuu qaadayaa cervical cancer, laakiin waxaa la ogaaday dadka cervical cancer ku dhaca 95% meesha ay kasoo develop gareeyeen oo mashaakilku uga yimid in ay tahay HPV infection. Marka sababka haddaa su-aasha i weydiido, su-aasha sababka ugu weyn waxaa weeye infectionkaas. Infectionkaas uu ku yimaadaa, waxaan nidhi waxaa isku gudbiya partnerka amase Ninkii inuu qabo oo naagtii usoo gudbiyo ama naagtii ninka ay u gudbido, intaba way ka imaan kartaa. Haddii maamada ay dhowr maaragtay ii sheegay nin la kulanto, way riskigu uga sii badanaya. Haddii odaga tusaale ahaan meelo badan uu la soo kulmay oo hooyadii asagoo sida uu la yimaado, riskiga uu kasii badanaya. Marka dadka riskiga ugu jiraa marka waa dadka sexual active-ka la yiraahdo. Marka si guud waxaan leenahay waxyaabaha sababa waxaa ugu muhiimsan HPV-ga viruska loo yaqaano noocyadiisa high riskiga ah.
Viruskan marka human papilloma virus, koley baarid guud ma umaleynaya waddanka inay jirto, laakiin ugu yaraan inta aad ku jirtaan howlahan pathology-ga, prevalencegiisa ama la kulanka aad la kulantaan cases.
Doctor, hortay waddanka markii la joogo waxyaabo badana dhiman. Hadda waxaan helnay in baaritaan lagu samey karo qofkii ma qaba HPV mase ma qabo. Waxaa noo dhiman noocyo kaleeto ah high riskiga iyo makala ogaan karnaa low riskiga, weli si sax uma hayno. Waxaa kaloonan haynin vaccineka waxaa loo yaqaana tallaal saxa in loo helo lama heli karo, laakiin waxaa hadda la heli karaa in HPV gii la ogaado. Waxaa kaloo la heli karaa wax loo yaqaano pap screening, oo ah qofkii hadduu calaamado uu ku reebtay inta ku dhacay uu calaamado ku reebto kaleetana waa la heli karaa. Labadaas shay la heli karaa, laakiin lama heli karo in vaccinekiisii weli waddanka maanaan arag oo tallaal qofka in la sii siiyo. Tallaal la siiyaa jira qofka intuusan bilowga hore oo qofka uu yaryahay, 9 sano meelahaas agekaas uu joogay ilaa 14 sano. Waxaa kaloo nahayn in subtyping loo sii sameeyo ma hayno oo high riskiga aan si gooni aan usii ogaano.
Ma idinku badan yahay cases oo inaad aragtaan kansarkan?
Waxaa jira cases oo cervical carcinoma badan aan aragno, laakiin markii loo fiiriyo adduunyada kaleeto, waxyaabaha xarunteena hadda aan la kulanno way ka yartahay aan dhihi kale adduunyada kale waxaa ku aragno. Waxaana dhici karta oo saameyn ku yeelan kara wacyiga oo hooseeya, dadkii oo maaragta aan screening aan marin, iyo mid kaloo xag rabbaani ah oo ah dadkeenu inaysan dhinaca sexualka ama galmada sharciga ah waxay yareynaysaa in infectionkan uu fido hadduu qofku uu ku kooban yahay xaaskiisa amase intii Ilaahay u baneeyay uu ku kooban yahay. Macnaha wuxuu qeyb ka qaadanayaa inuu yaraado infectionkan inuu fido, laakiin mar kasta oo qofkii uu noqdo xuduud la-aan, wuxuu maaragtay aada ugu jiraa khatar inuu dadkii kalena ku dhibaateeyo, asaguna uu maaragtay ku dhibaatoobo oo uu meelo badan exposure badan oo dad badan uu kala kulmo ama asaga uu gudbiyo. Marka taasna waxay noqon kartaa wadamada Islaamka markii loo fiiriyo, wadamada kaleeto way ka yaryihiin. Markii la fiiriyo wadamada Afrikaanta ah, waxay ka badan yihiin wadamada horumare oo iyagu tallaalka leh oo markasta maaragtay screeningka mara. Marka si guud sidaas u
Nimcada islaamnimada qofka ilaalinaysa diinta.
Akiid, aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Aad iyo aad, waa run. Yani waxyaalaha waxaa ka mid ah dadka qaar inaan ogeynaa laga yaaba, laakiin markaad baarayso infectionkan ama kuwa lamidka ah, waxay ku leeyihiin mar walba oo lamaanayaal badan aada la kulanto waa mar walba oo kugu bato.
Ha, waxa macnaha wuxuu aada ugu bataa, waxay yidhahdaan qofku hadduu yeesho multiple partner, macnaha ka wadaan dad badan hadduu u tago, waa mar kasta oo riski ugu sii jiro inuu qaado.
Aad iyo aad.
Marka haddii Ilaahay intuu kuu baneeya aad ku ekaato, waxay u badan tahay inaa wax badan aad ka badbaado.
Aad iyo aad, alxamdulilah cala alislaam. Ayagu dee diin celinaysa ma laha. Dadka gaalada waxay ku leeyihiin yani waxa way iska furma galmo furan waa.
Waa wax furan maarata.
Doctor, waxaa su-aala marka, yaa riski ugu jiro? Dhankan waa sheegnay, haddii tusaale ahaan galmada badan oo kale, ninka hadduu dhowr xaas leeyahay, qaar ka mid ay qabaan, inuu kasoo gudbin karo. Laakiin dhanka kale anagoo ka fiirin haddii da la
Xilli waxaa jirta leeraa sexually active dadka, xilliga waxaa jirta dumarka weliba ay macnaha ay u nugul yihiin oo ah xilliga ay galmada saxda ay samey karaan, laga bilaabo sida ay ku xadideen ilaa 21 sano ilaa 50 sano. Waa xilliga ay active dadku yihiin in ay maaragtay galmo sameeyaan. Marka xilligaasa wuxuu yahay xilliga ay riskiga saa'idka ku jiraan, waa xilliga ay u baahan yihiin in screeningka loo sameeyo, waa xilliga ay u baahan yihiin in maaragtay ii sheegay HPV testiga maaragta loo sameeyo haddii uu jiray in kaleeto. Marka xilligaasa wuxuu yahay waqtiga ugu badan. Si guud dad kale oo riski ugu jiraa way jiraan, dadka immunocompromisedka ah oo difaacooda uu hooseeyo, dadkaasna maaragtay ayaguna riski ugu jiri karaan. Waxaa riski ugu jiri karaa dadka tobaakada isticmaala, Iyo dadka sigaarka caba oo smokingka sameeya, iyaguna kansaro badan, kan cervixka keliya maahane, kansaro badan risk ugu jiraan, laakiin cervixka wuxuu ka mid yahay kuwaas. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, iyada laftirkeedu waa macno kaleeto oo ah dumarkeenu inaysan ahayn dadka tobaakada inaysan cunin badankoodu, inaysan sigaarka cabin badankoodu. Iyada laftirkeedu waa wax kale oo naga yaray kara.
Aad iyo aad.
Marka si guud sidaas weeyaan risk factors.
Ka hortag ma leeyahay kansarkan minka afkiisa ah?
Kansarkan minka afkiisa ah ka hortag buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa kansarada la aaminsan yahay in wax badan ka hortag la samey karo inuu ku jiro, weliba ugu horeeyo. Waxaa jira wax loo yaqaano saddex shay oo looga hortagaa jirta kansarkan. Saddexdaas shay waxaa weeyaan midka ugu horeeya oo ugu muhiimsan oo waddankeena aan hadda aan ka jirin waa tallaalka in la sameeyo, qofkii loo sameeyo tallaalkii oo viruska laga tallaalo. Kan labaad oo looga hortegi karaa oo maaragtay yarey karaa waxaa weeyaan qof dadkii in laga baaro infectionkii inuu ku dhacay, lala socdo xaalkoodii hadduu infectionka uu ku dhacay, oo screening loo sameeyo HPV maaragtay inuu ku dhacay in kaleeto. Kan saddexaad waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano Pap screening ama Pap test. Pap test isaguna waxaa weeyaan wuxuu kuu sheegayaa cervixka ama minka afkiisa ximintii kansarka aan ka sheekeynayna inuu ku dhaco ayaa waxaa laga soo tirayaa unugyadii aan sheegnay. Unugyo tiro badanaa jira aan nidhi, unugyadaasaa lasoo tiraa, kabacdina waa la akriya, pathologyga loo keenaa. Haddii waxaa la fiirinaya markaas wax isbedela ay jiraan iyo haddii aynan jirin. Marka waxaa jirta waqti loogu talagalay. Haddii tallaalka waqti hore uu qaato qofka, waxaan dhihi karnaa waqti wax badan ayuu qofkii maarata uu ka badbaadinaya inuu infectionkaasi uu waxyeeleeyo. Haddii HPV test loo sameeyo plus loo sameeyo maaragtay waxaa loo yaqaano Pap smearkii, intaas markii la iskugu daro qofku waxay u dhigantaa 95% inuu ka badbaadayo oo maaragtay prevention ay u noqonayso. For example, haddii screeningkii xataa la sameeyo oo Pap testigii la sameeyo oo qofkii wax la arko, Pap testigan waxay noo faa'iideynaysaa in cancer intaysa wixii noqon calaamadaheedii la arko, lagu qabto meesheeda, lagu xadido. Haddii cancer xataa uu sababay waqti hore la arko. Kansarku wuxuu leeyahay early stage iyo advanced stage. Early stageka meesha bilowga hore waa stage 1 iyo wixii ka hooseeya. Meesha ay ku kooban tahay waxaa laga yaabaa cadkaas yarka oo kansarku saameeyey in lasoo jaro, kabacdina qofkii uu saas ku biskoodo. Laakiin markuu advanced noqdo way adag tahay. Almuhim, si guud waxaan nidhi waxyaabaha aan uga hortegi karno waxaa ka mid ah tallaalkii, waxaa ka mid ah in HPV testing la sameeyo, waxaa ka mid ah in Pap screening la sameeyo. Intaasoo shay waa waxyaabaha muhimka ah oo looga hortegi karo. Midka ugu muhiimsan oo waxaasoo dhan isaga lagu yaray karo, laakiin aan bugaagta qoren, waxaa weeyaan waa inaad yareyso in aad sexualki amase waxyaabihii galmadii xaaraanta ahayd inaad joojiso. Taas waxay kuu saacidi doontaa inay wax badan ay hoos u dhigto riskigii aad qaadi lahayd.
Isagoo haddee islaam ah hadduu caasi noqdo oo uu sida gaalada u dhaqmo, bugaagta dee kuma dhahayaan galmada jooji iyo halka ku ekow. Ma og minka afkiisa kansarka ku dhaco oo human papilloma virus uu sababo. Cudurro kale waxaa jira galma lagu kala qaado, syphilitadii, syphiliskii, jabtadii, gonorrheahii, chlamydiadii iyo xataa HIV gii baan dhahno. Dadku way ka baqaan HIV, waxay u haystaan xumaan inuu ku imaado keliya. Qof cuduradaas kala qabo ma riski ma ugu jiraa inuu kansarkan ku dhaco?
Haddii mar kasta oo immune-ka uu hooseeyo, human papilloma viruskan waxaa weeyaan 80% qofka markuu soo 80% ka mid ah difaaciisa ka takhalusa. Macnaha iyadoon tallaal la siin, iyadoon wax kale la siin, Ilahay wuxuu noo sameeyey unugyo difaac oo clear gareeya infectionka, la dagaalamo. Waxaan kaloo dhan saacidaad weyn. Unugyadaas difaaca marka haddii loogu tago oo infectionno kale ay daciifiyaan ama cudurro kale oo immune-ka hoos dhigaa jira sida sokortii iyo waxyaabo kale, wax kasta oo daciifiya waxay ugu tegayaan oo ay maaragtay garab ku siinayaan inuu HPV gii uu awood yeesho, waxyaabo badan uu sameeyo, laakiin ayagu si toos uma sababaan. Haddii marka infectionadaas kaleeto qofka ugu darsamaan oo AIDS-ka ugu horeeyo, maaragtay HIV ugu horeeyo, waxaa imaanaya qofkii inuu u nuglaado in uu viruskani faa'iidaysto. Viruskan muxuu sameeyaa? Cellska iyo unugyada aan sheegnay, unugyo tiro badan ayaa cervixka ku jira. Unugyadaas qaybtooda ugu hooseeya ayuu wuxuu ka kansalayaa. Cellsku markay qaan gaaraan waa dhintaan, markay duqoobaanba waa iska dhintaan. Wuxuu kansalayaa, wuxuu soo dayaa brotiino loo yaqaano E6 iyo E7. Brotiinadaasa waxay joojinayaan Cellskii loogu talagalay in la dilo oo ay dhintaan wuxuu leeyahay ma la dilay, wuu joojinayaa, kabacdi iska barkoona, iska barkoona, iska barkoona. Marka viruskani haddii uu helo chance-ka, isagaa wuxuu ka faa'iideysanayaa in cudurradaas kaleeto ay ku saacidaan. Isagaa faa'iideysanaya, isagaa marka sababaya maarata kansarkii iyo waxyaabihii kaleeto.
Maadaama mawduuca la geynayo xagga iyo miidiyaha aan geynayno oo Facebook ama YouTube-ki, waxaa jiri kara dad wadanka ka baxsan ku nool, meel wadan ka baxsan oo talaalka heli karo, baaritaanadii dhan heli karo, oo inay mawduuca dhegeystaan. Marka badanaa markaan dadka localka anaga la hadlaan, gudaha joognaa moogta, dadkaas si gaara fariin aad dhihi lahayd?
Si guud waxaa macnaha talo ku bixinaynaa in ay muhiim tahay haddiiba aa heli karto. Adduunyada waxaa weeyaan free ayaa lagu bixiyaa, lacag la-aan, tallaalka human papilloma viruska in ay qaataan dumarka agekoodu uu yahay, macnaha ciyaalkaadu marka ay yar yihiin 9 sano ilaa 14 sano ay ku xadideen ayaga. Laakiin marka inta ka horeyda xilliga intuusan qofku galmo uusan bilaabin ka hor in uu qaato si uu ka hortag ugu noqdo in uu viruskii ku dhaco. Yes, dumarkay u badan tahay, laakiin ragga laftirkooda waa la siiyaa. Sababta waxaa weeyaan iyaga laftirkooda waxay u nugul yihiin kansar kale. Waxaa jira kansarkan u dhigma oo la yihahdo penile cancer oo ku dhaca, maaragtay, ii sheegay, xubinta taranka oo ragga ku dhaca. Marka isaga laftirkiisa waxaa sababa human papilloma viruska sababa. Marka in ay qaataan rag iyo dumarba aad ayay muhiim u tahay tallaalkaas. Haddii midda kale oo ay heli karaan waxay tahay HPV testiga iyo pap screeningka, labadaba way heli karaan. Ayagana inay aadaan waqtiyo loo cayimaa jiro, mar 21 sano laga bilaabo ilaa iyo xad waxaa weeyaan every 3 years waxaa loo sameeyaa, 3 sano kasta screening ayaa la maraa. Screeningkaas inay xaadiraan, iska maraan, waxba ma u dhibayso. Haddii tusaale ahaan ay wax un jiraan, kabacdi meesha jiraan lagu qaban. Haddaysan jirin, 3 sano kasta. Haddii HPV gii iyo laiskugu daro labadoodana iyo pap screeningkana, waxaa laga yaabaa 5 sano kasta inay hal mar ay u baahdaan.
Baaridaas iyo hubintaas.
Baaritaankaas iyo xaqiijintaas ay u baahdaan.
Aad iyo
Wadamo badan oo adduunka ka midana free a lagu sameeya, dowladaha ka saacida.
Waxaa tiri dadka risk ugu jira waa da-da ilmaha lagu dhali karo oo qofkana uu active uu yahay xagga galmada. Da-daas hadduu dhaafo qofka, risk weli ma ugu
Dabcan risk wuu jiraa haddiiba uu galmo sameynayo qofka. Mar kasta uu galmo sameynayo risk waa ugu jiraa. Sababta waxaan nidhi waxyaabaha laiskugu soo gudbiyo waxaa weeyaan galmada.
Aad iyo
Mar kasta uu galmo sameynayo risk ugu jiraa.
Waa gartay. Waxaa isweydiinaynaa, doctor, marka calaamada ma leeyahay kansarkan?
Mushkiladda ugu weyn oo screeningka loo sameynayo oo 3 sano kasta loo leeyahay, 5 sano kasta screeningka loo sameynayo, waxay tahay waa silent. Kansarradoo dhan iyagoo silent yihiin. Kan waxaa weeyaan mushkiladda uu sii leeyahay waa ximin gudaha ku jirta oo qofkii ku taalla, qofkiina uusan arki karin, wax isbeddel ku dhacay uusan arki karin, calaamadaheedu ay ku qaldami karaan calaamado kaleeto oo simple ah oo ay keenaan infectionno iyo waxyaabo iska yaryar ay keenaan. Marka calaamadaha si guud ay tahay haddii la isku arko inay dhakhtarka ay la xiriiraan, waxaa ugu horeeya gabadho haddii ay xanuun dareemeyso siyaada ah xilliga ay galmada ku jirto, waa muhim in la fiiriyo oo screeningkeeda iska marto. Calaamada kaloo muhimka waxay tahay haddii xilliga galmada ay dhiig dareemeyso, ayadana muhim weeyaan. Haddii ay dareemeyso vaginal discharge ama vaginal bleeding, iyadoo dhiig macnaha uu imaanayo, dhiig aan xilligiisi ahayn imaanaya, iyadana waa muhim inay maaragtay iska fiiriso. Waxyaabaha muhimka, discharge-ga laftirkiisa ama qoyaan iska imaanaya ka badan xaddiga ay arki jirtay, soo siyaadaya mar kasta, waa muhim iyadana maaragtay inay fiiriso. Calaamadda ugu dambeyda muhimka waxay tahay inay heaviness iyo culays inay ka dareemeyso qaybtan hoose oo loo yaqaano pelviga, iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay inay la socoto. Calaamadaha aan soo sheegno o dhan ma jirto calaamad specific u ama khaas u ah cervical cancerka, laakiin calaamadahaas markuu qofku isku arko waa inuu intibaah siiyaa, ku baraarugaa, inuu fiiriyo oo iska check gareeyo.
Kansarkan minka afkiisa ku dhaco, cervical cancerka, ma keenaa dhalmo la-aan?
Waa su-aal muhiim ah. Dabcan hadba iyo waxay ku xiran tahay saameynta uu yeeshay iyo daaweynta qofkaas loo sameeyay. Tusaale ahaan, haddii xilli hore la ogaaday oo cervixkii qayb yar, waxa la yidhaha cone biopsy ayaa jira, meesha qaybta yartaa lasoo jaro oo kansarka uu ku dhacay, ama wax yar uu siyaaday oo cervixkii lasoo jaray, waxaa.
Waxaa weeyaan weli qofkaasi wuxuu chance u haystaa inuu tarankii uu kasii faa'iidaysto, uu dhalo, uu ka faa'iid maaragtay uu chance u haystaa. Laakiin hadduu advanced noqdo, tusaale ahaan advancedka waxyaabaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah in chemotherapy iyo radiotherapy la siiyo oo combination ah, qofkii radiation la siiyo. Waxay yareynayaan maaragtay in taranka u dhaco, maaragtay possibility aada u hooseynaya. Waxaa kaleeto mamnuucba taranka dhigaya haddii loo sameeyo waxaa loo yaqaano total hysterectomy managementiga ah, oo hysterectomy maaragtay isheega uteruskii oo dhan ama riximka haddii meesha laga saaro, dabcan taran ma jiraayo isagana. Haddii riximkii meesha laga saaro, waxa weeyaan iyaduna waa mushkilo kale. Marka waxaan dhihi karnaa fertilityga ama taranka, yes, haddii waqti hore la ogaado, waqti hore wax laga qabto. Laakiin haddii aan waqti dambe la ogaado oo minkii laga saaro, dabcan way adag tahay.
Waxaa bulshadeena dhexdeeda ku dhex faafsan wax gubitaan la dhaho, dad inay dumar inta meelo tagaan minkaa la gubaa iyo wax noocaas. Waxa horta laga gubo maxay yihiin oo ay wax la daaweynayo ay gubaan maxay yihiin, intaa ka og tahay?
Dabcan su-aashaas hortay waxaan is leeyahay si guud dhakhaatiirtu cilmi ayagu maaragtay ishaga ay yaqaanaan ma ahan in qofkii dab lagu soo dejiyo maaragtay lasoo gubayo, laakiin waxyaabo badan oo traditional ah jira, aan ula jeedo caado dhaqameed, laga yaabo inay faa'iido yeelan karaan, laakiin aan u aaminsanahay, dhakhaatiirtuna aaminsan yihiin in dhibkooda uu ka badan yahay haddii xataa faa'iido laga helayo. Way noo yimaadaan mar kasta dumar horey loo soo gubay. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha ay gubayaan inay tahay waxyaabo badan oo benign ah. Waxaa loo yaqaano polyps, minka afkiisa waxaa kasoo baxa waxaa loo yaqaano cervical polyps. Mararka qaar waxaa dhici karta in infection oo kaleeto uu jiro oo minkii afkiisa maaragtay erosion amase ay ku dhacdo waxyaabo calaamadaha lagu arko. Kabacdi maamooyinkan traditionalka ah ama caado dhaqameedka waxay sameeyeen dab ku dhejiyaan. Marka riskiga ugu weyn oo meeshan ka imaanaya muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa dabki markii lagu dhajiyo meeshii dhaawac ay noqonaysaa. Meeshu markay dhaawac tahay, infectionka halis ay ugu jirtaa. Waxay halis ugu jirtaa maaragtay in ay ku sameydo dadka qaarkood cervixka wax ku dhacay wax loo yaqaano adhesions, meesha waxay iskugu raysanaysaa si qaldan. Hadhowtidii gabadha waxay imaanaysaa caadadii dhib ku ah, maaragtay xanuuno kaloo dheeraada la imaanayo. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay ayad barnaamijkaas dartiis in cudurro badan oo kaleeto ay ugu soo noqon. Marka si guud talada aan bixinayna waxay tahay ha aadinina oo ha sameynina gubitaanka. U taga dhakhaatiirta ku takhasustay gynecologyga ama ku takhasustay dumarka. Kabacdi ha la arko waxaana haddii meesha ay dhib u ka jiro culays ah ama buro ay jirto ama ay maaragtay polypka waxaa laleeyahay hilib uu meesha uu kasoo laalaado, waxaasoo dhan si fudud ayaa kaaga manage garay kara. Marka naftaada inaad risk ku gelin wax aan cilmiyan la ogeyn waxay mustaqbalka noqon karaan ama dhibka ay ku geysan karaan. Mararka qaar annaga qaybta aan ka shaqeyno waxaa laga yaabaa hooyo la gubay in pap smear loo sameeyo oo wixii laga soo tiro, kabacdina cellskii markaa akrinayso aa u tagto cells xanaaqsan oo aggressive ah oo ku shaki gelinaya cellskan inay ama cancer yihiin ama ay yihiin kansarka calaamadihii kasoo horreeyay ay yihiin. Marka si guud waxaan leenahay ma wanaagsana inaad isgubtaan. Dabkana maaragtay diinta waa ka dayrida in hadduu daawo yahay hataa inaadna aadin, sidaasaa wanaagsan.
Doctor, ugu dambeyn marka waxaa noo haray cawaaqib xumada ama complicationka, dhibaatada ugu weyn oo uu keeni karo kansarkan iyo daaweyntiisa.
Si guud hortay complicationka waxaan u dhigi karnaa macnaha maxaa culays ka imaan kara haddaan la daaweyn cudurkan. Waxa ugu weyn oo culayska ugu weyn oo ka imaan kara waxay tahay in uu qofka naftiisii uu riski geliyo oo qofka uu dhinto haddii kansarkii waqti dheer uu maarata qofkii uu ku jiro oo uu jirkii kale ku faafo. Dhibaatada ugu weyn oo kale uu keeni karaa waxay tahay inaad qaliin aad ka baaqsan karto weyn inaad gasho, tusaale ahaan minkii iyo wixii dhamaan lagaa saaro, fertilityga ay saameyso. Cawaaqib xumada kale oo ka dhalan karta waxay tahay qofkan in haddii tusaale ahaan waqti hore laga gaari waayo inay ilmihii ka saameyso oo fertilityga xaggiisa ay ka saameyso. Daaweyntiisa haddii aan usoo noqono, daaweyntiisa waxaa jira waxa loo yaqaano precancerous oo ah kansarka kahor, iyo kansarkii oo early maaragtay ii sheegay jooga, early stage jooga, iyo kansarkii oo advanced ah, xilli dambe gaaray. Haddii kansarka early stageka iyo waxyaabaha ka horeeya precancerouska ah Si fudud ayaa loo daawey karaa. Waxaa loo sameyn karaa wax loo yaqaano in procedures yar oo waxaa jira cad maaragtay inta xanuunsan, inta jiran oo bugta lasoo jarayo, qofkiina sidaas uu nadiif ku noqonayo. Chemotherapy iyo radiotherapy. Sometimes wuxuu u baahnaa karaa hadduu wixii aada u weynaado in maaragtay minkii oo dhan lasoo saaro, taasoo maaragtay daaweyn saxa inay noqoto ay adkaanayso. Marka waxaan ku talinaynaa in waqti hore la tago meelaha maaragtay ii sheegay xarumaha caafimaadka, kabacdina daawadii saxda ahayd si ay u helaan dadku.
Waa mahadsan tahay, taladaadina barnaamijkaaba ku dhex gudbisatay. Guntii iyo gabagabadii marka mawduuceena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Mar kale iyo mar kalena waa kaaga mahad celinayaa in mar kale aad naga aqbashay casuumaadeena, waana kugu soo lalaaban doonaa.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Dabcan in bulshada loo faa'iideeyo, la wacyigeliyo, aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Marka waa mahadsan tahay. Dr. Faarax waa dhakhtar pathologist ah ku takhasusay baaritaanada cadadka iyo kansarada qeybo kala duwan. Mar labaad ayuu barnaamijkeena maanta marti noogu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in xaruntiisa Kamil Diagnostic ee baaritaanada uu nagu soo dhaweeyey, annagoo hadda ka hor ka hadalnay takhasuskiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay, maantana si gudaha usii galnay oo aan ka hadalnay kansar muhiim ah oo ah cervical cancer ama kansarka ku dhaco ilmagaleenka afkiisa qeybta ugu hooseyso oo cawrada soo xigta. Wax badan insha Allahu tacaala waad uga bogateen. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Caafimaad Podcast kulankiisii 15aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.